Gaalkacyo waxaa ka dhacday nin intuu farmashiya yimid oo dhaawac soo gaaray yidhi, "Kaniiniga jugtaan u baahanahay." Veegadii la siiyey, macnaha Viagraha la siiyey. Markuu rabay inuu cuno, mid kale oo reer baadiye ah ayaa arkay kaniinigii. "War niyow, kaniiniga awadata muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi, "Kaniiniga jugta." "War kaniiniga jugta Viagraha loo yaqaanaa, kii macnaha maarata xanuun baabiyihii maxaa usoo qaadan weysay ama painkillerkii?"
Viagra waa dee maalima maxaa wax baahida keeni karta in la isticmaalo maxaa waaye? Marka haddiiba timaado isticmaalka Viagra, micnaheeda waxa waaye dadku waa jiran yihiin.
Waxaa cajiib ah qof xanuun hayo ama pain hayo intuu farmashiye tago, dhakhtar aan u prescribe garayn, ee iska gadanayo daawada.
Marka dadka inay farmashiyaasha tagaan oo daawada ay isku qoraan, sheeko ay ka bilaabeen maaha, waa sheeko la baray waayo. Waa aragta hadda takhaatiirta xataa waxay u qorayaan daawooyinka ugu badan.
Kaniinin walbo dhakhtar aan qorin, hebel ayaa loo qoray ayuu isagana usoo qaadanaya.
Waxaana la sheegaa cudurka saddexaad ee adduunka loo dhinto. Kan koowaad waxaa la dhahaa waa wadna xanuun, kan labaadna waa kansar, kan saddexaadna waa isticmaalka daawooyinka. Nin family leh oo 50, 60, 70 sano jiro makhaayaduu imaanayaa, bac buu wuxuu ku qaadanayaa baasto habeen reerka u qaadaya. Haddaa sokor cuntid iyo haddaa baasto cuntid, sokorta aad wax kor waxay u kacaysaa markaa baasto cuntid.
Daawada, doctore, waxaad arkaysaa Gaalkacyo, weli Gaalkacyo ma u yaqaanaan maaragtay dawooyinkan macnaha maaragtay drugska la yiraahdo. Hadda America iyo Yurub maaragtay farmashiyaha markaad aad usii socotid, waxaad leedahay drug store aan u socdaa. Meeshaan waxaa la leeyahay daawadii meeshii daawadaan u socdaa, farmasiyaan u socdaa oo aan daawan ka soo gadanayaa. Marka dawadii waxaa laga yaabaa antibiotic inuu soo gato, painkiller soo gato, steroids soo gato, uu soo gato maaragtay aan dhakhtar qorin, uu soo gato geedkan veegada ee u yaqaanaan. Dadka qaarkoodna waxay u yaqaanaan siday dhacday Gaalkacyo kaniiniga jugta. Marka kaniiniga jugta waxa waaye waa kaniinigan Viagraha la yiraahdo. Reer baadiyaha inta badan, dadka baadiyaha ka yimid, anaga dhan baadiyaha ka nimid, laakiin dadka baadiyaha caadiga waxay u yaqaanaan jugta. Marka markay farmashaha imaadaan, kaniiniga jugta isiyay dhahaan. Gaalkacyo waxaa ka dhacday nin intuu farmashiya yimid oo dhaawac soo gaaray yidhi, "Kaniiniga jugtaan u baahanahay." Veegadii la siiyey, macnaha Viagraha la siiyey. Markuu rabay inuu cuno, mid kale oo reer baadiye, aniga weligay ma arkin suu egyahay, mid kale oo reer baadiye ah ayaa arkay kaniinigii. "War niyow, kaniiniga awadata muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi, "Kaniiniga jugta." "War kaniiniga jugta Viagraha loo yaqaanaa, kii macnaha maarata xanuun baabiyihii maxaa usoo qaadan weysay ama painkillerkii?" Marka waxaa cajiib ah qof xanuun hayo ama pain hayo intuu farmashiye tago, dhakhtar aan u prescribe garayn, ee iska gadanayo daawada. Macnaha antibiotic ha ahaato, steroids waa kugu soo celinaya, kaniiniyadan cholesterol, wuxuu raba ha ahaado, kaniinin walbo dhakhtar aan qorin, hebel ayaa loo qoray ayuu isagana usoo qaadanaya.
Waa sax. Adduunka annaka farmashiyaasha waxaan ka soo gadanno adduunka uma yaqaanin daawo, drug aa la dhahaa. Fiiri, ayakaa naga saxsan, waa drug. Drug ma taqaanaa waxay tahay? Drug waxaa ka mid ah herointa, xashiishka, waxaasoo dhan waa drug. Daawooyinkan la qaatana waa drug. Laakiin nasiib darro, annaka Soomaaliya waxaan dhahnaa daawo. Daawo ma aha, waxaa saxsan magaca drug, waa magaca drug la dhahayo. Marka dadka inay farmashiyaasha tagaan oo daawada ay isku qoraan, sheeko ay ka bilaabeen maaha, waa sheeko la baray waayo. Waa aragta hadda takhaatiirta xataa waxay u qorayaan daawooyinka ugu badan. Marka ani dadkan waxaan aaminsanahay waa la tababaray, tababarkaasna wuxuu ka yimid takhaatiir. Annaka waxaan ognahay, fiiri, dalalkan hormaray takhaatiirta daawooyinka qoro waxaa la dhahaa 5% ka yar aa og dhibaatooyinka daawada daawooyinkii keenaan. Daawooyinka ilan daawo kasta, ani hadda daawo ma dhihi kare, waa drug. Drug kasta side effect uu leeyahay. Waxaana la sheegaa cudurka saddexaad ee adduunka loo dhinto. Kan koowaad waxaa la dhahaa waa wadna xanuun, kan labaadna waa kansar, kan saddexaadna waa isticmaalka daawooyinka.
Ama drug. Marka ani waxay u baahan tahay wacyigelin badan, dadka in loo sheego waxyaalaha ay farmashaasha ka gadanayaan daawo ma aha, daawo ma aha, wallaahi daawo ma aha. Weli dhibaatooyinkooda waxaa laga yaabaa inay for life la socdaan dadka. Hadda daawadu sheegayay, maxaa la dhahay takhtarkan, marka Viagra waa dee ma anima maxaa wax baahida keeni karta in la isticmaalo maxaa waaye? Marka haddiiba timaado isticmaalka Viagra, micnaheeda waxa waaye dadka waa jiran yihiin. Marka magaca saxda ah waa drug, daawo ma aha. Waxyaalaha farmashiyaha laga gato daawo ma aha, waa drug. Farmashiyaashan waxay u baahan yihiin in la kontaroolo. Waa adduunka o dhan waaye, annaga kuwen bas ma, waa kuwa Yurub iyo kuwa America. Takhaatiirta hadda waqtiga nool ama modernka takhaatiirta ah waxaa loo tababaraa oo keliya inay daawo qoraan. Waxaana jira marka la tababarayo protocollo, protocol hebel hadduu sidaas qof ku yimaado waxaas waxaas qabo, protocol hebel sii, hadduu protocol tusi. Marka takhaatiirta hadda uma tababarnaba inay sheegaan sababta cudurkaa keentay iyo sidii lagu daaweyn lahaa. Hadda waxa la qoro ama ay qoraan waxa waaye oo keliya wax markaas qarinaya calaamadihii qofka markaas haya. Tan kale ay dhehaysa hadda dadka dhibaato waxay qabaan calool xiranka. Wallaahi calool xirankaas Soomaalida waan arkay, intaan arkayay dhammaantood dhibaato waxay qabaan oo la dhahayo, moogtahay, gaas, gaas baa ay haya, moogtahay. See ku dhacday dadkoo dhan inay jiran yihiin, caloosh ka jiran yihiin? Waa dadkoo dhan wax yar mooye. Gaas, kinin gaasaa qaatay, kinin gaasaa qaatay. Waana naqaanaa hadda kiniini gaaska la siiyo side effectigiisa wuu ka daran yahay wuxuu daaweynaya. Marka waxaa la rabay takhaatiirta qofka markuu u yimaado haddoo kale, tusaale ahaan in dhibaata caloosha iga hayso, in daawadu u qoraa ay noqoto daawo baabi'inayso sababtii keentay waxaan, maaha in uu qoro daawo qarinayso calaamadii cudurka. Hadda waxaa la qoro waa keliya calaamadaha daawooyinka qariya calaamada cudurka. Marka dhibaatadaasna waxaa waaye waa jirtaa. Marka aniga waxaan kula talin lahaa takhaatiirta, waa waxaa jiro, maxaa la dhihi jiray, dadka caafimaadka markay dhiganayaan, markay dhammeeyaan, oath laga qaadaa jiro oo ah "do not make harm", micnaha dadka dhibaato ha gaarsiinin haddaadan ku qaban karin. Marka ani waan arkay takhaatiirta Soomaalida bes ma aha, waa adduunka o dhan, xataa in Western world, Europe iyo America, markaa u timaadid daawo kuu qoraya, maba u tababarnaba, ma ogtahay, inuu abbaaro ama baabi'iyo cudurka meeshu ka soo asaasmay. Waxay qorayaan waa keliya wax markaas cudurka qarinaya calaamadihii. Hadda fiiri, haddaa madax ku xanuunaya caawa jiifan weysa oo Panadol cuntid, Panadolkii madax xanuunku qariyay mooye cudurka asalkiis ma daaweyn. Dhakhtar aanan waqti u haynin dadkii badnaantooda, micnaha dadkii inta badan waaba jiran yihiinba. Marka waxaa jiro dhibaato weyn waaye. Marka waa in la saxo dadka waxay la jiran yihiin, sababta la jiran yihiin horta waa in la saxo. Taasna waa mas'uuliyad u taalla dowladda iyo wadaadada iyo wacyigelinta dadka. Cuntada in laga saxo waaye. Dadka 99% waxay la jiran yihiin cuntadii cunaan daraaddeed. Hadda Soomaaliya cuntada ugu badan oo laga cuno waa bur, baasto, saliid cadday, bariis iyo sokor badan. Ani waxaan la siiyaa Soomaaliya iyadoo la joogo, waa Soomaaliya iyadoo la joogo baa dadka waxay cunayaan kalluun ku jiro gascad. Marka dadka oo dhan waxay cunaan waa bur, waa sokor, waa saliid cadday. Dadkaas caafimaadka laga sugaya maxaa waaye? Ma dhici kartaba inay caafimaad qabi karaan, maba dhici kartaba, maba dhici karto, maba cuntooda hilib ma ka mid aha. Waxaa laga yaabaa takhaatiirta qaarkood inay dhahaan hilibka habaa cunin, moogtaa waa ku jiranaysaa, cholesterol ka qaadaya. Marka takhtarka saas dhahayo qayb wuxuu ka yahay dadka inay baaba'aan oo jiradaan. Marka sax ma aha. Dadka inta badan waxay la jiran yihiin waxa waaye siday u nool yihiin, ma jiiftaan. Hadda fiiri tusaale ahaan baastada. Ani waxaan arkay habeenkii, waa habeenkii, nin family leh oo 50, 60, 70 sano jiro makhaayadu imaanayaa, bac buu wuxuu ku qaadanayaa baasto habeen reerkii u qaadaya. Marka caafimaadka laga sugaayo dadkaas maxaa waaye? Baastadana way ka xun tahay, way ka xun tahay sokorta. Hadda glycemic indexka Maxaa la halbeega lagu cabiro sokorta? Haddaa sokor cuntid iyo haddaa baasto cuntid, sokorta aad wax kor waxay u kacaysaa markaa baasto cuntid. Hadda Soomaaliyana cuntada koowaad oo lagu cuno waa baasto. Cudur oo dhanne wuxuu ka dhashaa, moogtahay, markii insuliinka maanta o dhan la control waayo oo cuntaan hydrocarbonka la cuno, moogta.